Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkanii aad la magac baxay Diinta Bar ama Baro. Barnaamijka Diinta Bar ama Baro 30kii maalmood oo ugu dambeysay, ajari xasanaad Allah ka siiye, Sheekh Cumar Saleebaan Cali baa noo daadihinayay. Dabcan bishii Rabadaan oo dhan haddii alla yidhaahdo. Dabcan maanta maalintii ugu dambeysay inay tahay la filahayaa Rabadaanka, laga yaabo berrita ama beri dambena mid inay ciid tahay. Cumar Saleebaan 30kaa cisho oo uu maaragtay barnaamijka Diinta Bar ama Baro oo uu noo soo jeedinaya, aayadaha Qur-aanka noo tafsiirahayay, cilmi saynis ah noogu sharaxahayay, wax marka dhiigana iyo qabaa'ilada iyo waxaas arrimahaas uu sheegahayay. Marka Allah ajri xasanaad ka siiyo Cumar Saleebaan Cali. Dabcan barnaamijkan barnaamijyadii ugu dambeeyey ee bisha Rabadaan ayuu maanta aan samaynaynaa haddii awood ilahaydmo. Teeriyo beritana waa sii wadi doonaa, laakiin waxaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ugu sheegaya, ugu bishaaraynaya, dabcan barnaamijkan Diinta Bar ama Baro wuxuu noqon doonaa wixii ciidda ka dambeeya barnaamij wiigla ah ama toddobaadkiiba mar soo geli doona haddii awoodda lahaydmo. Toddobaadkiiba mar ayuu barnaamijkani noo socon doonaa haddii la yidhahdo. Habeenka Sabtida ah, fiidadka Sabtida ayuuna soo geli doonaa insha Allahi tacaala. Diinta Bar ama Baro iyo weliba Cumar Saleebaan Cali oo muddo 30 daqiiqa ah hal barnaamij oo buuxo toddobaadla ayaan idinka dhigi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan Cumar Saleebaan Cali, kusoo dhawow barnaamijka Diinta Bar ama Baro.
Waan dhowahay, Duraan iyo kooxdiisaba aad baan usoo dhow aan dhowahay, waana idin mahad celinayaa.
Cumar, aad baad mahadsan tahay. Dadweynuhu waa kaaga mahad celinayaan bishii Rabadaan oo aad maaragtay aad aayadihii Qur-aanka u sharaxaysay iyo weliba qaabkii qabaa'iladii iyo cilmiga ahaa aad u sharaxaysay. Aad bay kuugu mahadnaqahayaan. Masaajida gaar oo aad u fara badan baa iisoo dhacaya oo lagugu ducaynayo, Allah ajar iyo xasanaad kaa siiya lagu leeyahay.
Gidigeen ba Allah dembigeena ha dhaafo.
Marka Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waa kusoo dhaweyna. Maxaa maanta noo haysaa, Cumaro?
Waana laba hadba berito waa ciid insha Allah, sida aynu qiyaasayno inaan wax yar ka idhahda ciidda iyo aayaadkii inoo socday oo aan sii wado.
Waaya, Cumar Saleebaan Cali, adiga iyo dadweynaha ayaan seekii dhexbaxaya haddii alla yidhaahdo. Soo dhawow. Dabcan ciid wanaagsan aan kuusii hormariye.
Ciid mubaarak kulanaa, meel kastoo Soomaaliya joogto iyo Islaamka oo dhanba ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiye caafimaad iyo camal suuban. Walaalayaal, horta ciid wanaagsan. Ciidda Ramadaan waa dhammaatay. Ramadaan fadaa'ilkeeda waynu ognahay, waa fadli weyn bay leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey oo maaragtay uu ka mid ahaa habeenkaasi habeenkii Laylatulqadarka la yihahdo. Marka oo alfa Laylatulqadr alfa shahrin ah, 100,000 sano 1000 bilood u dhigma fadligiisa iyo cibaadadiisa la helo. Ilaahay naga dhigo kuwii uu waafajiyey. Haddana berito ciiddii baa laisu diyaarinayaa insha Allahu tacaala. Ciidda waxyaabo fara badan baa jira oo horta aayaad Qur'aan oo ciidda gaar uga hadlayaa ma jiraan, laakiin waxaa ka hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, noo sheegay ama na tusay sida loo tukanayo. Waxay u baahan tahay markaa in ciiddu waa laba ragcadood sida rasuulka ka sugnaatay. Labadaa ragcadood waxaa la samaynayaa ilaa iyo takbiiraad baa jira oo la takbiirsanayo iyadoo la taagan yahay labada ragcadood. Midda hore waxaa lagu tukanaya Faatixada iyo aayad kaloo gaaban oo ay loo badiyo maaragtay Suurat Alaclaa. Waxaas culammada way taqaanaa, wayna noogu hogaamin doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxyaabo fara badan oo kale oo aan jirin diiniyan rasuulkan uga sugnaanin, Qur'aana ku sugnaanin baa iska badan. Waxaa ka mid a, for example, nooca dharka ee la qaadanayo. Khamiiska cadee dheeri ma aha dharkii dhar Islaam ma aha, waa dhar qabiil leeyahay, waa dhar ummadi leedahay. Ummaddaasi hadday leedahay gaalo iyo Muslim, hadday leedahay Yuhuud, hadday leedahay kuwa Majuus ah, dharkaasi waa dhar qabiil weeye ee maaha dhar Ilaahay Islaamka uu u gartay in lagu sameeyo. Waa khamiiska dheera cad ee la qaadanayo. Marka arrintaa iyada ah.
Waxaa wanaagsan in wuxuu sida ay yihiin loo eego ee aan si kale loo eegin. Nin kastoo hogaa Qur'aana bartaa, shaarkaa dheer ee cad buu gashanayaa, waana dhar Sacuudi. Kuwaba hadda keena Cigaalkii xirta. Anigu ma aqaan waxa waxeenni iyo hiddaheenni iyo dhaqankeennu dharku inay diintu dhar gaara dadka uma samayn. Waxaana la yidhi oo keliya xijaabta oo cawradiina qariya. Cawradana waa xudunta ragga, xudunta ilaa ruugga hoostiisa, haweenkana waxaa la yidhi ilaa canqowga hoostiisa, iyo in kafeynka labada gamcood la muujiyo wejiga. Walaalayaal, markaa horta diinta yaan lagu xadgudbin oo aynu eegno waxa noo qoran ee Ilaahay iyo rasuulku ay nooga na siiyeen. Sidaa daraaddeed labada ragcadood intaan la tukanin qofka waxaa rasuulka ka sugnaatay intuusa markuu gurigiisa joogay ee uu salaada aadayey ciidda waxbuu si cuni jiray. Wax waa in la cunaa adoo qatan ha aadin. Number one. Number two, salaada labada ragcadood marka la tukado oo jamaca la tukado ayaa khudbaddu ka dambaysaa. Khudbaddu kama horeyso salaada. Muhiimada ciiddu waa intaas. Inta ka dambaysa waxa weeye waa maalin farxad oo waayo bil dhan baa cunto la cunaynin oo dadku qatanaayeen oo naloo oggolaaday, Ilaahay noo fasaxay inaynu cuntadii cunno. Waa inaynu markaa aynu farxad ku iidnaa, dadka carruurta iyo reerka aynu u ciid u samaynaa. Waxaa la rabaa oo kale in la bixiyo fitriga intaan salaada la tukan ka hor. Laakiin haddaad fitriga rabto inaad bixiso bisha kowdeeda ilaa iyo 30keeda waa kuu furanta inaad bixiso. Laakiin waxaa u fadli badan marka salaada intaan la tukan inaad bixiso oo aad fitrigii bixiso. Fitrigana waad ogtihiin oo waa la sheego, waa saac wax cunto ah, saac ama timira ama cunto ah ama waxuun kale ah oo cunto ah. Laakiin maanta lacagaa lagu bixiyaa, lacag ayaa lagu bixiyaa. Lacagtaana waxaa lagu saleeyaa qiimahaas iyaga ah. Waad ka badin kartaa oo lacag fiican haddaad dad sabool aad wax siinayso waad siin kartaa, intaa ka badan baad siin kartaa. Ma aha in loo meelo inaa intaan waa inta ugu yar aad bixin karto, laakiin sadaqadaada waa badsanaysaa. Sadaqadaad rabto haddaad 200 oo qof aad lacag u qaybiso ama cunto u qaybiso, waa ansax, Ilaahay baa agtiisa ka helaysaa. Waa sadaqo aad Ilahay dartii u bixisay. Yaanaa waxa weeyaan fitrigu waa cayiman yahay, laakiin intaa kama yaraan karo. Sadaqadana waa badsan kartaa oo intaa rabtaa bixin kartaa. Dad baa jira marka ciidahan oo kale ay soo dhowaadaan saan loo iidayo, dad baa jira casuuma u sameeya saaxiibadood, saaxiibadooda ay isku level xagga nolosha ka yihiin, ay shaqaystaan oo lacag helaan oo isu fiican oo nolol fiican haysta bay isu casuumaan. Markaasay guriga isugu tagaan, guri guryaha ka mid ah, markaasay cunto ku cunaan. Laakiin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan inaad dadka saboolka ah aan waxba haysan aad casuunto oo gurigaaga intaad keento aad meel u gogasho oo fadhiisiso, cunto fiican ku siiso ayaa ka fiican. Oo qof dheregsan inaad casuumi lahayd waxaa kaaga khayr badan qof saboola oon waxba haysanin oo miskiina inaad cunto siiso oo aad wax siiso, waxaa kaaga khayr badan. Intaas waa horumarinta aan horumarinayo oo xagga iidan in la tugo iidan. Sadaqada maalin iyo habeen way furan tahay. Sadaqadu maalin iyo habeen way furan tahay oo qofka looma diidayo inuu wax baxsado mar kasta. Marka yaan laga dhigin in iidda oo keliya wax la bixiyo oo dadka saboolka wax la siiyo, yaan laga dhigin. Laakiin habeen iyo maalin sabool haddaad waxaysato, qof sabool aragto, u naxariista, wax siiya, waa Ilahay agtiisa keenaysiin. Intaa ka bacdi waxaan gelaynaa aayaadkii Qur-aanka ahaa ee aynu ku talagalnay awel, aynu ku talagalnay ee inoo socday berigii hore. Hadhowta wixii su-aalaha waad weydiin kartaan, ma waa ka jawaabi karaa wixii Ilahay iga garansiiyo. Marka waxaan doonayey aayaadka aan rabo inaan maanta ka hadlo waa aayadda Albaqara inoo socotay.
Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, markii uu malaa'igta tusay alaabtii dhulka magacyadoodii ee ayaa garan mayno, uu Ilaahay la hadlay, marka uu leeyahay "Innii aclamu maa laa taclamuun" uu yidhi. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا. Waxaad noo abuurtay inaanu garanno baanu garanaynaa, ee waxaadan noo abuurin ma garanayno. Halka noogu dambey kaasuu ahaa. Waa maxay? Aadam waxaa loo abuuray inuu garto oo aan kitaab loo soo dejin abuurkaa maadiga, markuu arko inuu fahmo oo garto oo uu noloshiisa iyo baahida noloshiisa ilaa qiyaamaha uu ku daboolo. Ilahay baa noogu talagalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midda labaad, Aadam markii la baray asmaada waa saas: Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wasaba kaana min alkaafiriin. Taas horaa usoo sheegay. Waxa weeyaan aayadda ku xigtaa waxa weeye wacallama aadama, waxa weeyaan, sorry, waxa weeyaan waqaala udkhuluu askun anta wa zawjuka fi ljannati. Ilaahay baa wuxuu yidhi Aadam ku yidhi, adiga xaaskaagu gala jannada oo ku noolaa. Walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min fakulaa minha xaytu shi'tum ragada walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min adaalimiin. Geedkaas mooyaane wax alla wixii jannadaa yaalla cuna oo cabba oo ka qaata oo cuna ayuu Ilaahay yidhi. Laakiin geedka ha isugu tegina, haddaad isku tagtaan dhaalimiin baad noqonaysaan. Haddaba dhaalimiintu waa maxay? Waa inaan garanaa inaan waxa qofka dhaalimka waa qofma. Dhaalimku waa gardaran, waa qof gardaran. Haddii uu qofku, for example, Luqmaan Xakiim markuu wiilkiisa la hadlaayey wuxuu yidhi: "Laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Shirki Ilaahay ha gelin oo cid ha ku labayn, ha ku ladhin, waayo shirkigu waa dulmi weyn waaye. Dulmi Ilaahay laga galo, lagu gardaro, lagu xadgudbay, wax ka weyni ma jiraan. Qofku hadduu ilaaliyo inuusan Ilaahay ku xadgudbin oo dulmin Ilaahay, qof bini aadana ma dulminayo, qof bini aadamana ma dulminayo. Hadduuba ilaaliyo Ilaahay inuusan dulmin, qof bini aadama inuu dulmi u geysta lagama yaabo. Marka waxa weeyaan fatakuna min adaalimiin baa layihi, daalimiinta ka mid noqonaysin, mushrikiinta ka mid noqonaysin. Amarkaygii qof diiday oo amar kale qaatay weeye. Amarkaas kale ama cid ha ku siiso ama maskaxdaadu ha ku siiso. Oo waxaa jirta aayad kaloo odhanaysa, miyaydaan u jeedin kuwan ilaahoodii ay caabuday ka dhigtay, naftoodii ka dhigtay ilaahay caabudayeen? Waayo naftaadu ay ku hogaamiso iyada caabudo ilaah ku ah, oo amarkii Ilahay intaa jebisaa iyadii raacday. Marka markaynu shirkiga gallo, aayadaha ka hadlaya ayaa si fiican uga hadli doonaa. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu Qur-aanka fahamno, faham dhab ah fahamno. Wax xun oo dhan waa maxay? Waxa wanaagsanse maxay yihiin? Waxa xumi waa waxaan Ilaahay dartii loo samayn. Wax alla wixii aan Ilaahay dartii loo samayn waa wax xun. Wax alla wixii Ilaahay dartiis loo sameeya waa wax wanaagsan. Haddaad xumaanta uga hadho Ilaahay dartii oo shareecadii Ilaahay aad ilaaliso, waa wanaag, Ilaahay abaalgud fiican buu ku ballan qaaday. Haddii aad wanaag u samayso Ilaahay dartii oo waxaan Ilaahay baa samee ku baa u samaysana, waa wanaag oo Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ama waxun uga hadh Ilaahay dartii ama wax wanaagsan u sameeya Ilahay dartii, labadu waa isku mid, ajar baa keenaysaa. Marka aayaddaas odhanaysa ku noolaada jannada, Ilaahay uu leeyahay jannada gala oo ku noolaada, fakulaa minhaa xaytu shi'tum raqada, wax alla waxaa rabtaan cuna, walaa taqraba hadihi shajara takuna min adaalimiin. Geedkaa markaad taabataan sida daalimiin baad noqonaysid, daalimiin ayaad noqonaysid. Marka geedkii bay cuneen.
Faazalahuma shaydaanu canha faakhrajuu mima kana fiihi. Aayad baa odhanaysa geedkii bay cuneen oo shaydaan baa jallaafo u dhigay oo meeshii ay ku jireen jannadahayd ka saaray oo geedkii bay cuneen. Markay geedkii cuneen maxaa dhacay? Markay geedkii cuneen maxaa dhacay? Geedkii markay cuneen waxaa dhacay cawradii gabadha iyo cawradiisii ninka ayay arkeen, inay cawro yihiin bay garteen. Markaasay xaashiya soo gogoosteen oo isku dabooleen si aanan isu arag. Marka geedkaasi waa geedka aynu ku garannay caqliga ku shaqeeyey oo uu wixii xumaana gartay, wixii samaana gartay. Wixii xumaa buu arkay cawro inay qaawan tahay, xaasho waa qarsaday. Waa wanaag inaad qarsato. Marka geedkaasi wuxuu leeyahay awooddaas ayuuna siiyey inaan caqligii soo noqdo. Midda kale ha ka tegina, Aadam Ilaahay markuu abuuray wuxuu yihi: "Innii jaacilu fi lardi khaliifa." Aadan oo dhooba oo la abuuray ayaa wuxuu u socday dhulka u socday. Ilahay wuu ogyahay dhulka tegaayo. Marka markii ay dambigii galeen, fataaba calayhim, fatalaqaa Ibrahim, fatalaqaa Aadamu birabbihi kalimaati fataaba calayhi inahu tawaabu raxiim. Aadam wuxuu gartay gefkii iyo Xaawa waxay gartay gefkay galeen. Ilaahay bay bariyeen, toobad bay u yimaad, ula soo noqdeen, toobad bay ula soo noqdeen. Ilaahayna toobadda ma diido, ma diido. Xataa aayadaha sheegaya Ibliis markii uu dambaabay ee uu yidhi: "Fakhruj minha," ka bax meesha tan, adiga wixii kuraawa cadaabaya, aayadka ardona ku qoran tahay, ee uu yidhi: "Ilaahow inoolee oo noolo iidaa ilaa qiyaamaha," waa tahay buu yidhi. Ilaahay wax la weydiista ma diido, wax la weydiisto Ilahay ma diido. Marka waa in naxariista Ilaahay la baryo oo la weydiisto weeye. Waa ku siina Ilaahay dembi dhaafka haddaad weydiisto oo toobad keento, Ilahay waa kaa aqbalaa. Marka Aadam waa laga aqbalay, fataaba calayhim inahu huwa tawaabu raxiim. Tawaabu raxiim waxa weeyaan toobadii baa laga aqbalay, waayo Ilaahay toobad aqbale waaye, mar kasta wuu aqbalaa ka ma diido toobad. Ilaahay toobad ma diido. Marka waa inaan saas u ogaanaa oo aynu mar kasta oo dembi aynu galno aynu toobad keennaa, oo toobaddu waxa Ilaahay waa hubaa, waa noo ballan qaaday inuu toobadda aqbalayo. Markaasuu Ilaahay markay toobaddu ka aqbalay, si loo ogaado, Ilaahay uu inoo tijaabiyey, wuxuu yidhi: "Faqulna hbiduu minha jamiican, qulna qul faqulna hbiduu minha jamiican, faqulnaa ihbiduu minha jamiican." Dega oo dhulka tagaan ku nidhi buu yidhi, oo dhulka u dega. Markaasuu wuxuu daba dhigay Ilaahay yidhi: "Faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Arrinkan isaga ah marka waa kitaabkan Qur-aanka aynu haysano oo shareecadii lagu hoggaansami lahaa, lagu socon lahaa, lagu garsooran lahaa ayaan idiin keenayaa. Ninkii raaca waa liibaanaya buu yidhi. Ninkii raacaa waa liibaanaya. Ninka diida, waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina ulaaka asxaabu naar fiiha khaalidun. Kaasina waa liibaan daraysanayaa oo cadaab buu ku waaraya oo gelaya. Kalimaati fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Waxaa ka muuqata ayaddaas inuusan Ilaahay toobad la weydiisay diidaynin, marna marna diidaynin, ee uu ogol yahay Ilaahay toobadda. Waayo Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey kitaab iyo rasuul noo sheegaya dariiqa khayrka ah iyo dariiqa sharka ah. Taas macnaheedu waa maxay? Haddaad eegtaan, Ilaahay nama rabo inaynu cadaab galno, ma doonayo, laakiin innaga ayaa juus garaynay. Ilaahayna caqligu wuxuu ku siinaya ikhtiyaar, isaga ayaad ku adaa iskaa wax u samaynaya. Iskaa waxa u samaysana Ilaahay kaa celin maayo. Haddaad u gaalowdana wuu kuu daynaya, adaa doortay, wuu kula xisaabtamaya. Haddaad iimaan aad la timaadana wuu kuu daynaya, kaa saari maayo. Waxaa arkaya dad culamo odhay qofka waa u qoran tahay cadaabta, markuu uurkii ku jira loo qoraalaya cadaab buu tegaya, kana jaruu tegaya. Maya, macnuhu waxa weeyaan waa sidaas, waa la odhan karaa, laakiin macnuhu waxa weeyaan Cadaab iyo janno uunbaa qofku tegi karaa, meel kale uu tegayaa ma jirto. Wa hadduu cadaab shaqaystana cadaabtu tegaya oo boos ka waayi maayo. Hadduu jannada uu u amar samaystana camalkeedi wuu helaya oo jannada boos ka waayi maayo. Laakiin qofkay ku xidhan tahay inuu isagu shaqaysto, Ilaahayna uu ugu naxariisto camalkiisii wanaagsanaa, ama uu Ilaahay uu ugu naxariis uu ugu cadhoodo camalkiisii xumaa. Markii intaasi ay dhacday, fatalaqa aadamu birabbi kalimati fataaba calayna tawban, ayaa markaas waxaa soo baxaysa in uu qofku toobad keeno. Mar walba toobadda waa in la ogaada alla toobad keena, laakiin toobadda maaha inaan toobad keeno haddana meeshii ka wado. Dadka Soomaalida ah ee xajka tegaya sanad kasta, ee cimro u aadaya sanad kasta, qarash gelinaya, ee haddana markay igoo xajka ku jira dembiyadii ay ka toobad keenayeen gelaya, waa inay fekeraan dadkaasi dembiyadii ay ka toobad keeneen dib u gelaya, ama markay ka soo baxaan dib u gelaya, waa inay fekeraan. Waayo haddaad dembigii aad ka toobad keentay aad ku noqoto, waa laguu soo celinaya dembigii hore iyo kii dambeba waa isku daraya. Toobadaadi waxba kama jiraan waay, toobadaadi waxba kama jiraan. Toobaddu waxa weeyaan inaad dembigan ka xumaato, kabacdina aad ka toobad keento. Midda kale, ninka toobadda keenaya waa laba qof waay. Nina waa nin mu'min ah oo hore u rumeeyey Ilaahay oo diinta haystay. Nina waa nimaan diinta markii horeba haysan oo dacwadu gaadhin. Ninka dacwadu ayan gaadhin, markay dacwadu gaadho hadduu islaamo, waa gaalada maanta maalin walba islaamaysa ama weligeed soo islaami jirtay, dadkaasi waa laga aqbalaya islaamnimadooda, waa laga aqbalaya islaamnimadooda. Laakiin ninka mu'minka ah toobadiisu waa inuu maxkamaddii tago oo laga gooyo xadkii laga gooyo waay. Markaas ayaa toobadii aad ogolaatay. Haddaadan tegin maxkamadda, isgeynin adigu weliba, waxaad noqonaysaa oo la dhumatay dembigaaga, waxaad noqonaysaa nin diidan inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay uu xukumo oo Ilaahay ka shareeco qaato oo Ilaahay uu u garsooro. Nin diidan baad noqonaysaa. Ninka diidan shareecada inuu ku dhaqmaana, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu yahay gaal. Gaalku waa ninka aan shareecada ku garsooran, ama muslim ha sheegto ama munaafiq ha ahaado ama gaal ha ahaado. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Intaasaa maanta kusoo koobaya. Waxbaa iga khaldan baan u malaynayaa.
Aad baa umahadsanta Cumar Sala, waxba kaama qaldana.
Masaba.
Ralla, waxba kaama qaldana, aad baad u mahadsan tahay. Waan
Okay, kii labaad gelayna. Ma su-aal weydiinaya? Su-aal weydiin haddaba.
Su-aalihii aan ku weydiinaya haddii alla yidhaahdo. Cumar Saleebaan, Cumar Saleebaan, waxaa ku yaalla su'aalo fara badan.
Haye.
Dabcan oo ku saabsan maalmaha ciidda iyo Ramadaanka iyo maxaan ku dhahaa iyo arrimahaas. Su'aalaha dadweynaha bay inta badan ka yimaadeen, laakiin maadaama fartay kusoo qoreen iyo kusoo qoreen, waan sii qurxiyey. Marka su'aalahaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta aad ka gaari kartid aad nooga jawaabto. Waaya, wuxuu ku yidhi su-aasha koowaad waa afkaabaad ku dhufataba, aniga laftarkeyga baad soo gasho, bahalkayga qamiiskayga caddaaya maanta aan qabay baabad taabataba, laakiin su-aal baa halkan kuu taalla. Waxay ku leeyihiin, shiikhow, intaad noo akhrinaysay muxaadarada weli kugumaana arag adoo qamiis qaba oo maaragtay dee culummadii sidii qamiiska u qaadan jireen qamiis qaba. Marka adiguna afkaad mar dhowaad ku dhufatay qamiiskan anigu aan maanta qaba laftirkeedu, ma qamiis loogu talagalay baa muslimka, ma qamiis dhaqan gaara leh baa, mise waa dhar lagu xaragoodo, dharka lagu xaragoodo dhar ka mida?
Dhar caadiya waaye, dhar gaar u ah dadka muslimkooda iyo dharkaa qaata Ilaahay iyo rasuulka yahay ma jiro. Dhar alla dharkaa rabto baa qaadanaysaa.
Waaya.
Laakiin waxaa la diidan yahay hal shay oo keliya, yah, inaad diricii naagaha iyo garbasaar iyo malkhabadii wax naag u isu ekaysitaa la diidan yahay.
Si fiican.
Laakiin dharka ragga, haddaad nin tahay, dharka raggaad qaadanaysaa, noocu raba ha noqdo ama wuxuu raba ha ahdo, oo asturaya cawradaada, rugaga hoostooda gaara iyo xuduudda korkeeda intaa qarinaya. Dharka ragga waa saa. Haweenkana waa ilaa canqowga hoostiisa iyo intaan wejiga iyo labada kafeey oo la muuqdo.
Waaya, marka macnaha waxaad leedahay
Dhar muslim leeyahay ma jirto u gaara.
U gaara ma jiro.
Waa dharkaa qaata ma jiro. Waa dhaqan dad Caraba oo Sacuudiyiina dhaqankooda waaye ala qaatay.
Waay shiikhow, su-aasha labaad aan u gudbo adoo raalli, waqtigaan bay qaaminaynaa. Shiikhow, inta badan buu ku leeyahay su-aashani, culummada Soomaali, culummada adduunka ama caalamku waxay marka salaadaha la isugu yimaado, sida ciidaha iyo jumcada iyo salaadaha la oogo oo roobdoonka iyo waxyaabo lamida, waxay ugu duceeyaan dadkooda iyo dalkooda iyo dadkaas mas-uuliyiinta markaa jooga in Ilaahay talada waafajiyo bay ugu duceeyaan. Ralla, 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 waan ku dhameeyo. Cumarow, marka culummada Soomaaliyeed weli 90% inta badan kama duceeyaan arrimahaas, dalka uma duceeyaan, dadkana uma duceeyaan, bal waxayba u duceeyaanba qaarumo kale oo meelo kale ka fogfog jooga meeshay dalkooda uga duceyn lahay. Maxaa sababay culummada Soomaaliyeed inay arrintaasi aysan samayn buu ku leeyahay daawadahan?
Horta ducada waxa la yidhahdo ducada Ilaahay baryadiisa weeyaan. In la baryo maaha ciidda oo keliya. Every minute, every minute in your lifetime waa baryi kartaa Ilaahay. Ilaahayna waa kaa ajiiba oo kuma oran ciidan kaa ajiibaya keliya kuma oran. Bacda kulla salaat oo aad tukato, ama far ahaato ama suna ahaatee, inaad Ilaahay barido oo aad ka barido caafimaad, aad ka barido cibaado suuban, waa loo baahan yahay. Laakiin hal baan ka digayaa oo hadda afkaa ka soo yeedhay: nin madaxa looma ducayn karo. Nin madax ah waa Fircoon, Fircoonna looma ducayn karo, waa gaal.
Waa gartay.
Halkaasaan ka taaganay.
Halkaasaan ka taagantahay.
Fircoon madaxnimuu sheegtay, sidaa daraaddeed nin kasta oo madaxnimo sheegta oo dal iyo dad xukuma waa Fircoon. Dembigii Fircoon buu ku jiraa.
Waay, laakiin culummadu Marka laga soo tago madaxda, culummadu dalka iyo dadka Ilaahay nabaduna uga dhigo, in Ilaahay maaragtay nasriga kusoo waafajiyo, in ilaa inta badan 90% ma dhahaan mana duceeyaan.
Madax looma ducayn karo.
Culummada adduunka kale way u duceeyaan dalkooda iyo dadkooda. Maxaa sababay?
Ilaahay nabad in la weydiisto waa bannaan tahay, waayo nabadda Ilaahay baa bixiya. Cid kale oo nabad haysaa ma jirto.
Baryo, baryada Ilaahay, baryada iyo ducada.
Baryada la baryaayo Ilaahay waa inay tahay baryo wanaagsan oo wax kuu gelinaysa, wax ku taraysa. Waa inaad ka dembi dhaaf, for example, qofka caafimaad, dadka islaamkaa inay Ilaahay kor yeelo, inuu dadka gaalada Ilaahay hoos ka dhigo, yacnaha waxyaabahaasoo kale. Haa, waa lagu ducaysan karaa. Mar kasta waa la ducaysanaya, mar kasta waaye. Maaha ducadu mar male, time male, waa iid iyo waa soon iyo maaha, waa mar walba Ilahay baryo waa khasab, waa wax weeyaan wax wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay, Cumarow. Su-aasha kale kuu taallaa waxay tahay, su-aalaha kugu soo badiyeen maanta dadku aad ay kugu soo badiyeen su'aalaha. Su-aasha kale kuu taallaa waxay tahay, dadka muslimiinta maxaa ku waajiba maalmaha ciidda? Sideese looga ogaa ama loo sameeyaa maalmaha ciidaha farxadaha muslimiintana iskula wadaagtaa?
Ciidaha waxaa waajib ah oo Ilaahayna saaray iyo rasuulkiina saareen waa in horta marka hore ciidaha salaadaha la tukada, ciidda ciidulfitriga iyo ciidul adxaga. Wixii la bixinayo, xoolaha la qalaayo adxada iyo fitrigana, Ilaahay waa waajib nala saaray inaan bixino oo aan samayno. Wuxuu Ilaahay naga rabaa haddaba dadka saboolka ah in loo gurmado maalmaha si gaara, iyadoo mar kasta ay tahay in loo gurmado dadka saboolka ah, laakiin ninka saboolka ahi maalinkaas ciidda waxaa laga yaabaa inuusan haysanin wuxuu cuno. Farxadda adigu aad haysato markaad wax haysato ee carruurtaadii iyo dadkii saaxiibada aad la faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa inuusan 24 saac wax cunin. Hooyo halkaa fadhido oo aan saddex carruur haysato oo aan waxba cunin, inaad ogaato weeyaan, oo intaad casuumayso nin dheregsan, inaad iyada iyo wixii saboola intaa isugu keenta meel, aad taada imaado, aad cunto u geyso, dhar u geyso, wax kaba u geyso, aad ka farxaysaa la rabaa. Taasaa qiimo leh. Laakiin inaa dadka adigoo, for example, taajir oo lacag haysta, haddaad inta tijaarta ah ee kula styleka, kula stageka ah aad u yeedho oo guri qurux badan ama hotel qurux badan intaad geysa aad cunto ka dharijiso, waxaa ka khayr badan. Haddee waama ka baqay markaa inay istustuskaa tahay, waxaa ka khayr badan inaad dadka saboolka ee bannaanka yaalla ee homelesska ah aad dar yeesho, wax u qabato.
Waaya, su-aal arrintaa waafaq la xiriirtaan hadda balkan noo taal.
Haya.
Daawadaha Wuxuu leeyahay, shiikhow, si Ilaahay og yahay baan ku soomay, anoon suxuur helin ama afur helin ama dhib helin baan soo soomay. Ilaahay dartiis baan u soomahayay, cabsida Ilaahay baan intaas u soomahayay.
Maasha Allah.
Dabcan wuxuu yidhi, maalinta ciidda walwal baa haya aniga iyo carruurtaydiiba, waxaa laga yaabaa inaan heli karin waxaan ku ciido. Carruurtii asaagoodaha waxaa laga yaabaa carruurtayda inay maaragtay si damaashaad iyo farxad leh ugu ag ciidahayaan oo ay muuqaalkooda aysan ay dhibsadaan, anigiina aana tabar u hayn aan ciyaalkaygii niyadda ugu dhiso. Intaas oo Ilaahay dartiis aan usoo soomahayay, maadaama xoogaa quluubtayda aysan aad u qurux badnayn sidii ciyaalkayga aan ku farxad gelin lahaa, ma waswaaseyn kartaa buu leeyahay cibaadadeydii aan soo maray?
No, cibaadadiisa waxba ka dhigi mayso hadduu iimaanka ku qabo wixii Ilaahay uu siiyey uu ku raalli ku yahay. Iimaankiisa waxba ma u dhimaysa cibaadadiisa.
Waaya, marka cibaadadiisa waxba uma dhimayso oo Wuxuu noqonayaa
Wax u dhimaysa male cibaadadiisa. Hadduu ku faraxsan yahay wixii Ilaahay siiyey oo uu haysto, hadduu raalli ku yahay, wax u dhimaysa male.
Waaya.
Wax u tarta maahaane faramanaanta isaga isma farmari, waxa ma haysto waay. Ilaahay wax ma siinin uu ku ciido oo carruurta kaga farxiyo. Intuu Ilaahay siiyay buu haystaa, laakiin waa inuu iimaan qabaa oo iimaankiisa qabaa, alxamdulilah yihahda.
Waaya, Cumar Salama, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad isgaarsiisaan. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij diinta aad uga Cumar Salama aan uga sheekaynayo, waa barnaamij idin anfacahaya, waa barnaamij shaydaanka iyo waxyaabaha la midka ah oo dhan haddaad dugsataan aad xoogaa difaac ka gelaysaan insha Allahi tacaala. Fadlan barnaamijka share gareeya, follow, like and share and subscribe nasaara, shiikhana gaarsiiya fariintiisa meelo dhaadheer haddii awoodda Ilaahay idmo. Cumarow, ciid wanaagsan mar labaad, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak kulana kulana.
Waayahay, hadda kadibna barnaamijkeena Sabtida ayaan ka dhigan doonaa barnaamijka.